Waa taageersannahay annagu halkaas Garxajis markaan maagayna Habar Jeclo waynu ku gardarnayn. Maxaa yeelay Habar Jeclo waxaan xalay u aragta, waa fahanteen aan malaynaa, ee jacaylay habar horta Garxajis u qabto horta meeshaan maysa ku dooran, laakiin reerku waxay ay rabeen inay noqdaan, inay Soomaaliya noqdaan ay rabeen. Dhiilay la galeen qoladankan Daarood. Markay la galeen waxay dhaheen: "Idinkaan idin nahay, waa idinla shaqaynaynaa, dowladda waa idinla jibinaynaa, wax walba waa idinla qabanaynaa. Berito markay la gala waxaan ku qasbaynaa horta inay galaan doorashada. Haddii doorashada la dhigi waayo ama inta doorashada la qabto ayay kusoo baxaan, Soomaaliya ayaynu ku biiraynaayo, meel kasta oon deganahay waxaynu ka tuuraynaa calanka Soomaaliya, ka istaajinaynaa. Wax Somaliland la yidhahdo dambe oo shaqaynayaana ma jiraan." Garxajis markay saa dhaheen ay dhiilka ku galeen ayaa Habar Jecle ogaatay. Habar Jecle markay ogaatay, Habar Jecle moogta waa dadka indhaha dee Isaaqu, indhaha Isaaqu waa Habar Jeclo. Ogaada idinku weligiin anaa Habar Jeclo oo raalli ahaa baan leeyahay ilmaada reer indhaha habar.
Waa in adeer saa hodhan inagu soo ciyaarsiin dadka indhaha Habar Jeclo maa deegaan bay la leeyihin oo lafahooday u baqdeen. Taas waa sax.
lama Ciyaarsiinaya reer la ciyaarsiinaya ma jirto. Habar Jeclo waa reer sheeganaya.
Waxaa lagu soo ciyaarsiinin dadka
Inaadeer galmuudka, inaadeer galmuudka wax ma ogin, siyaasadda adu lama socotid bay. Maxaa la ciyaarsiinaya? Habar Jeclo waa reer ballaaran, reer ballaaran waa inaad la ciyaarsiinaya male. Magac iyo muuladna kule adduunka ee dhegeyso. Reerka Habar Jeclo wallaahi waa reer
Inaadeer xataa mar bay fiican tahay because wax iyagoo iska baraad laaca lagu soo dayn lahaa, Daarood bay dabada ka soo marayeen reerkan.
Inaadeer reerku Daarooda dabada kasoo marayeen.
Haa.
Reerku inay Daarood la socdaan Habar Jeclo way aragtay. Inaad way naga idhadhaadheerta Habar Jeclo mataasaa beena.
Damay saa hodhanee deegaankay leeyihiin, maxaa kugu dhacay? Isku deegaan mayna, galbeed bari bay joogaane.
Naa adiga horta fiiri, Habar Jeclo deegaanka waxay ka jecel yihiin Somaliland, qaranka Somaliland.
Baan kuuri deegaankooda haa waa lagu soo gurguranayay in adeer.
Dhegayso, qaranka inaadan iga galmuudka
Wallahi qarankooda qarankay jecel yihiin, wallahi Somalilander bay ku hadlaan marka Habar Jeclo hadlayso.
Somalilander waaye Habar Jecladu.
Habar Jeclo Somaliland.
Deegaan iyo dhulba waxay ka jecel yihiin, wallaahi qarankay ka jecel yihiin. Maanta qaranka waxa u dhimanaya meesha u taagane bacadka u taagan ee wallaahi dhaxanta ku dhacaysa waa ayaga. Ma beenaan sheegaynaa?
Ugu soo yaacayaan hadda arkay imikay iyagoo horumariya kusoo.
Naahoy hoy naahoy, horta galmuudka Dhegeyso, wax ma idiin sheegaa?
Maxamed ka daysa.
Anaa wax ma idiin sheegaa? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Habar Jeclo wallaahi bilaahi waxay ogaatay sixirka waxay
Markay qiimaanaysa anigu waan u daayaa u daa.
Naa dhegeysta, naahoy dhegeysta, naahoy.
Markay candhada soo
Naa siyaasadda lama socotid, siyaasadda dhinac kasta ka fiiriya imaad reer.
Wata wata.
Ii huwatay aad moodid kuwii caanalayda ahay ii tahay hadashay haye.
Dee gabdho ma gabsaashiiya gasheen haddana gabdho.
Wallahi waa qurux weeyaan, maasha Allah.
Dayaa kaaba. Maasha Allah, inaad aad baad u qurux badan.
Aad baa u qurux
Adeerta maad qaqootay imika candhada soo wada saar imika kala yaacay oo soo gelay.
Jadwalkaa bedelo in adeer sabaysta muxuu yidhi? Sabaysta muxuu yidhi? Anaa
Badal badal sabayste muxuu yidhi in adeer sabayste?
Inaadeer horta aan dhameeya, ii kaadiya.
Adeerkaaga halyeyga ahaa.
Inaadeer Habar Jeclo waa naga indhadhaadheerta, ma beenaan sheegaynaa?
Naa inaga daa dee, inaga daa in adeer iyagaa isku
Waayo nimankan inay nimankan fahmeen, ay nimankan inta keenaan meesha ay dhaheen hadda waa aragtay ma weligooda Garxajis gacantooda Somaliland ma ku xiran Garxajis?
Naa imika nagu niikinaya annakaa.
Odaygii Siciid la socda haddana nabadda la raadinaya soo
Inaadeer horta galmuudka tufaaxay aan u sheega kaaga waxe inaadeer weligood allehed calanka Somaliland ma hugsadeen?
May, mabay qaadinba weligood.
Gacanta Garxajis weligood calan Somaliland ma ku qabteen?
May wallaahi way ka faani jireen, way tuuri jireen. Ilaahay igu ogi anaa la jooga meel.
Tee haye.
Gabar kaliya iyo nin kaliya gacanta Somaliland war rabbul kabca inaanay ku jirin.
Gacanta Somaliland, gacanta ee calanka waxa ku xirna waa Habar Jeclay, Habara waliya ee Arab iyo nimankaa kale waay. Nin Garxajisa gacanta ku arki mays. Faraantiyaashay xiran yihiin waa Soomaaliya, ka gacantay ku xiran yihiin waa Soomaaliya. Weligood baha Garxajis Soomaaliya ay ahaayeen. Ma been baa la sheegayaa?
Waxayba qaadan jireen Galmudug, Galmudug calankeeday qaadan jireen because way nasiri jireen. Galmudug bay ka dhigi jireen calan gaara. Calanka Galmudug baa guryaha u wada yaala.
De haa, marka in adeer reerku waa reer qiyaamo badan. Reerka marka reerkani way fahmeen.
Kursigiiba u dhiibeen. Hadda waa aragtay waxa Somaliland duulina waa iyaga oo ku haaya, inkastoo ayna hadda dhab ka ahayn, ay rabaan naftirkeeda inay kala daadiyaan oo Ha, Garxajisku naftirkooda ayagoo hadda kursiga haaya waxay rabaan inay maamul goboleed keliya loo aqoonsado Somaliland ay rabaan bes, intaas inay joogaan, intaasay bahbi ku yihiin maamul goboleedkaas inay ayagu madax ka yihiin.
Yaa duulinaya Magarxajis? Yaa Garxajis duulin maaye. Soodiga imika noo shidayey. Soodiga imika noo shidayey, xaggaad ka waalan tahay? Soodiga inaad imika noo shidayey. Hadda soodiga noo shidayey.
Ya.
Hadda soodiga noo shidayey nin gebigiisba qaraacansano laa la isku daro.
Yahaa, waxaa ku dhahay hadda naftirkeeduu rabaa, hadda ta naftirkeeday rabaanaa ku dhahay, ayagoo loo dhiibay haddana waxay wataan mabda' kale oo ah in Somaliland maamul goboleed ahaato, maamul goboleedkaas taagnaato ayay hadda rabaan.
Dee maha odhan nimanka ma taagin oo cir halkaa u fadhiyo.
Naftirkeeda inay rabinba Somaliland in la aqoonsado maba rabaan.
Waa run de, saana dhe, saana dhe, ma rabaan wax Somaliland la yidhaahdo.
Jawaab idiin sheegaya, soo aniga idiin sheegaya, ilmaadareyaal.
Xataa in adeer, xataa in adeer,
Adigu dee inaad waa fududahay, maogtahay tufaaxay aada u fududahay, hadalkiiba ma dhamayn, waa soo dhex gelaysaa daf 30 jeer ay soo gasha hadda.
in adeer Tufaaxay hoy, si kuwiin muudkaa loo galaa kuwiin
Ha,
Gaar aan ka deganta.
baradeeda.
hadalkii anoo dhamayn 30 jeer iga soo gelaysaa, maogtahay.
Kuwiin ma siisan dadka firaaqee, muud ka gal. Wallahi markay hadlayso muud baa laga galaa. In adeer dhegayso kuwiinay. Haddaba laftarkeeda hadday Soomaaliya iyo Somaliland in la isku dara rabaan, yacni shuruudo waaweyn baa xataa dadka lagu xidhaa. Shuruudaa la yidhaa, shuruuddaas ma ka baxaysaan? Shuruuddaasaanu gelaynaaye. Man shuruud
Siyaasaddaasayna aqoonba inaadeer siyaasaddii shuruudaha lagu geli lahaa reerkan de siyaasad ma yaqaanaan, moogtahay.
Alla shaydaan ku yaalla ma iska tagunbaa Soomaaliya.
Reerkan siyaasad uma dhalan, siyaasadna ma yaqaanaan, meel siyaasadi taalana weligood ma arkin. Reerkan waa geel jire, geelay raacaan, geelay weligood ku facahaayeen, geel la kala dhaco iyo dhul la kala sigsado waxaan hayn ma yaqaanaan.
Waa wada xaaraan ku koris, waa wada xaaraan ku koris walaala.
Siyaasadan maba u dhignaa inaadeer.
Geel la soo dhacay baa lagu korin jiray dadkan.
Madaxweyne ma noqotay? Haa, bes intaasay ka rabaan iyagu.
Waa doqomiinde. Halkay ku arkeen meher gabadh meherkeeda ayaa shuruud leh. Maxaad ku mehersatay intaa? Siday dal dhan oo ay rabaan inay dal ku daraan, ay bixiyaan, ay rabaan, ay u rabaan bilaa shuruud inay isaga dhawaaqaan waa Somaliland waa Soomaaliya.
Haa, hadda fiiri, hadda fiiri, hadda fiiri, wuxuu leeyahay, fiiri, hadda madaxweynaha Soomaaliya wuxuu leeyahay badiina inaa anigu saxiixa ii ogolaada, dhegeyso, oo anigu saxiixeeda aan lahaado, dhegeyso, oo idinku ii ogolaada, maadaama idinku kursiga hadda fadhidiin, idinku ii ogolaada.
Inaad dadkan ilaah naga qabto.
Soomaaliya sidii la iskugu soo dari lahaa, confederal looga dhigi lahaa Soomaaliya ee Somalilandna, waa inaan ka wada hadalnaa. Confederal waaya, confederal waa maamul goboleed meeshiisa joogaya oo isagu wixiisa saxiixiisa geli karaa, laakiin huba distoodka iyo lacagaha iyo waxa cashuuraadka ay Xamar ku dhacayaan.
Lacagunbaa reerkan marta, anu wax kale ma arkin. Lacagunbaa marta, gabdhanaha ugu daraan. Markaa Somaliland markay Soomaaliya geeyaan, gabdhanaha ugu daraan, kuwana aroosaa ku yidhaahdaan hawiyow.
Ha, marka confederaalku wuxuu sheegayaa adigu heshiis waa geli kartaa, laakiin cashuuraadka dekedaha waxa soo gala, shidaalka, haddii la qoto, haddii ma aragtay dahabka la soo saarto, waxaasoo dhan cashuuraadka waxay ku dhacayaan Xamar.
Iyaga gabdha gabdha bixinta ma yaqaanaan.
Xamar baa lagaa maamulayaa.
Kuwiin, aad baan kuu salaama. Ma maqashaa?
Waa kaa qaaday wiilhoogow, wiilhoogow kaa
Dee Confederalka Puntland baa qaadat, Confederalka Puntland baa qaadatay. Somaliland way qaadatay, soo og.
yaa
Wuxuu yidhi
Confederaalka Puntland aa qaadatuu yiri, Somalilandna way qaadatay.
Ha, Somaliland way qaadatay.
oh.
Waa lagu heshiiyey moogta.
Maciraa soo qaaday markaa, maciraa soo qaaday.
Haa, Ciro wuu ogol yahay.
Ha, waa lagu heshiiyey, ha. Yani eeg eeg dhegeysi.
Ciro wuxuu yidhi, dhegayso, Ciro mar hadduu fiiri, Ciro mar hadduu ka tanasulay oo ka tanasulay Laascaanood uu ka tanasulay, dhegayso, oo xuduuddi ka tanasulay, confederal soo ma qaadan.
Maya dee Queen ay soo ma maqashid.
Inaad muudkii gal, muudkii gal, aniga laygama daba hadleen, gal muudkiina. Dhegayso, Cira hadduu soo qaatay, dhegayso, confederal waxaa imaanaya haddii Laascaanood aad ka tanasusho, confederal waayaan. Haddii aad ka tanasusho Ceerigaabo oo Daaroodka hafkooda siisid oo hafkaaga qaatay, waa confederal. Waxaad bixisay in dalkii Soomaaliya ee Somaliland la dhihi jiray uu maamul goboleed ka dhex samaysto Daarood leeyahay. Marka waxaa qaadatay Puntland iyo Qaatumaland iyo Somaliland waaye. Marka adigu waxaad ka mid tahay maamul goboleedaad tahay naftirkaagu. Marka Ciro wuxuu gibabgareeyey, Ciro wuxuu gibabgareeyey, uu gibabgareeyey soodintii Somaliland lahayd, wuu gibabgareeyey Ciro.
Queen ay dhegeyso.
Marka halkaasay kaaga caddahay in confederal la qaatay.
Maya Queen ay adiga ma ogtahay in xitaa lagu heshiiyey, soo ma ogid ee Dawacaley, saa ma ogtahay adiga? Maanta in lagu heshiiyey maanta Dawacaley, saa ma ogtahay adiga?
Aduu xaggeed ka socotaa horta kow?
Maya, saa ma ogta adiga inay reer Isaaq iyo Garxajis maanta heshiiyeen? Saa ma ogta adiga ee soo baxay yani saxaafadda?
Waa oga Bahar Garxajisina heshiinaya, ha oga.
Ha, dagaalka dawacada lagu heshiiyey, fahmaysaa? Dawacadeena yani ciidankii waa daawataa umaleynaya hogaanka nabadgelyada ee wax soo bixiyey in yani meesha soo gashay Al-Shabaab waa la siinaya, waa la qabanaya, ma ogtahay adiga ilaa iyo saa dambe.
Yaa shabaab
Marka hore ma dagaal baa ka dhexeeyey Garxajis iyo Reesa?
Yaa shabaaba soo gala marka meesha?
Maya, adiga kolley ee dowlad deegaanka waxay soo bixiyeen in Al-Shabaab waddanka soo galay. Sida saxda ah, haddaad daawatay hogaanka nabadgelyada maanta wuxuu soo bixiyey xaafadda.
Ma Bahar Garxajisi aad ay shabaaba soo gala?
Maya, eeg, odayaashii ka socday Garxajiska iyo odayaashii mataqaan dowlad deegaanka sugade eeg.
Waxaad moodaa inuu rafanayo.
Waryaa, mii maqlaysaa wiilwaalow?
Maxaa sugdi aan ku dhameeyey.
Aniga ha ii rafanin, waxaan ku dhahay ma Garxajiskii aa yidhi waxaa soo galay Al-Shabaab meesha?
Maya, eeg, maanta dowladdu waxay soo bixisay heshiiskii, yani hal saac iyadoo laga joogo dowladdu waxay soo bixisay inay meesha soo galeen Al-Shabaab. Kabacdi odayaashii iyo kulli waxaa la isla qaatay in meesha Al-Shabaab soo gashay.
Adu mahawiyaa soo
Maadaama dhegeysi, maadaama odayaashaas ay ka socdeen Isaaq.
War adigu mahawiyaa tahay?
Haye.
Maxaa kaa quseeya marka arrinkan adiga?
Maya, hadde yani dee aniga abtiyaashay Isaaq.
Maxaa kaaga shaqan jira adiga? Maxaa arrinkan kusoo dhex geliyey?
Maya.
Horta kaalay, war kuwii foosha, kii foosha xumaa, foosha xumaayaanu qabanay meed arkayna kula hawiyaanu nahay, hawiyaana aniga haydilina, war aniga karile hawiyaana haydilina ismaad arkayna.
Hadda maya, hadda kuwiinay kuwiinay dhegeyso hadde ani Isaaq abtiyaashay weeye, waa u hiilinaya.
Midda labaadni waxaad ogaataa, war caawa niyo anaa kuu sheegay inana dhegeyso, waxba inanta habeer la xawsana, waxaan kuuri dhegeyso ilaa iyo gobolka Xarshin.
Warheedhe, abtiyaashaa abtiyaashaan uma aqaani, maxaa kusoo geliyay adiga meesha? Abtiyaashay weeye, maxaa abtiyaashaa kusoo dhex geliyay marka?
Dhegeyso ilaa iyo Xarshin edhe adiga, laakiin maxaa noo kaa keena horta adiga maalintii dhoweyta horta inaad kii foosha xumaa adiga ku hayo lahaa hawiyaane?
Adiga maxaa ku keenay meeshaan? Wiil hoogow, maxaa ku keenay inaad
Maya, hadde dee ani abtiyaashay weeye.
May haddee aan odhanay maxaa keenay?
adigu yaas u hadlaysaa marka adiga adiga naga aamu yarow.
Ani wax
Adigu yaa u hadlaysaa adigu?
maya, ani abtiyaashay Isaaq yani baan ka hadlaya duulimaadka lagu soo qaaday, ma ogtahay?
Abtiyaashe.
In lagu soo duulaan sheegaya, yani in la kala qaybiyo oo yani qayb ay nabad qaadato, qayb Al-Shabaab lagu sheego, qaybta kale ee ogolaato, waxaase diidaya, fahmaysaa?
Marka nabaday qaateen.
Maya, qayb nabad qaadato, dhegeysa, eeg, ayadoo lagu shaabay sugde.
Wareedhe horta inaad dhegeyso horta.
Eeg, maya, sug aan ku hadlay, sug aan dhamaystay, sug aan dhamaystay,
Horta nin annaga waxaan hanaga dhaadhicin wanana dhegeyso, gurigeydii baad
Kuwiinay.
ma sug aan dhamaystay dee, ma sug aan
nooga warramaysaa, annagana dhegeyso, nin
Anigu
dhamaystay, eeg.
baad gurigiisa uga warramaysaa horta fadhiisina.
wiilku meel uu socday meel uu ka socday waa garanaa.
Eeg kuwiina, dhegeyso. Maya, eeg, kuwiina
Wiilka wuxuu ku yidhi
Ina
waxaa diiday, sugde
wiilka
adeer haddaba niyow dhegeyso,
kuwiina, sugde
wuxuu ku yidhi Garxajis.
nin baad gurigiisa uga warramaysaa adiga haddaba aanu quuraysane adiguna dhegeyso.
hadi sugde, ma sug aan hadla, waa dhamaystay, sugde, aan dhamaystay, sug ogsinayso, waa dhamaystay.
Hay adigu horta adigu. Ha.
Eeg kuwiinay, waxaan diiday, dhegeyso hawo.
Aniga wiilka waxaan u fahmay kuwiinay inuu ku leeyahay Garxajis nabad bay qaateen oo way la heshiiyeen dowladdii federaalka.
Kuwiin hawo, waxaa diiday, eeg, sugde kuwiinay.
Isaaqa intii kalena waxay ka dhigeen Al-Shabaab baa lagu sunteeyey inuu meesha soo galay.
Ha.
Ah, taasaa aniga diiday
Socon karaa
Ogaadeenkiiba, ma ogaadeenkiiba?
kuwiinay, wakaas taasaan diiday.
Horta wassalaamu calaykum. Ninkan
Inaadeer, waa u jeedaaye Bahagar Xajis mar walba dhabarjaba isaa ku tahaye, waana reer inkaaran oo inkaari ku dhacday. Maxaan ku sameynaa marka?
Firi Queen, ninkan lahjada ninkan lahjada Hawiye ma laha, Hawiyena ma aha, beelow baa tahay wariyaha barka beel.
Ay, asagu ma ogaadeenkiiba?
Hortaba Queen, waxaa dhihi lahaa madaxweynaha soo dhaafay Muuse Biixi Cabdi.
War ninkan anaa aqaana, waa madaxweynaha social mediaha Hawiyaha.
Su iikaadi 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 nio iikaadi hal daqiiqa isile.
Marka idinku idiin doodaya ee waxbaa iskala doomaysan.
Madaxweynaha soo dhaafay Somaliland Muuse Biixi Cabdi wuxuu aaminsanaa xuduudaha Ingiriiska siiya 1960 26 borders. Okay, Ciro maba aaminsano, uu ka tanaasulay, maba aaminsano xuduudaha Ingiriiska inuu isagu leeyahay oo Republic of Somaliland la dhaho, maba aaminsano.
Ma aaminsan Ciro, haa.
Shirka Jabuuti maxaa laga hadlay? Ii sheeg. Shirka Jabuuti waxaa laga hadlay sida Soomaaliya confederal laga dhigi lahaa. Puntland way ogoshahay, Galmudug waa ogol yahay, dowladda Soomaaliya dhexe federaalka wuu ogol yahay, Somaliland lasoo haro. Hadda Ciro, ma Ilaahay kugu dhaartay, miyaa aaminsan tihiin Ciro inuu aaminsan yahay xuduudaha Britishka? Ma aaminsan tahay?
Ma aaminsana, anigu anaba kuu sheegay.
Soo ma ka tanaasulin?
Garxajis oo dhan aan aaminsanayn, Garxajis oo dhan ma aaminsana. Garxajis oo dhan wax Somaliland la yidhaah ay aaminsan yihiin.
Wuu kana tanaasulay Ciro. Firi, Somaliland way jirtaa, waa maamul.
Kuwiinay, kuwiin hawo waa ku islaamayaa, kuwiin hawo waa ku islaamayaa insha Allah, ma ina
Somaliland waa maamul.
Haye
Firi,
maalin kale.
haye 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 habti.
firi eedo, waxaa ku dhihi lahaa Somaliland way jirtaa, waa maamul.
Haye adigu.
Okay, way jirtaa, laakiin waxaa laisku haystaa Somaliland ma ixtiraaf ma la siinaa, waddan ma noqonaysaa ama confederaal Soomaaliya la jirtaa? Intaasa laisku haystaa. Okay, shirka Jabuuti maxaa laga hadlay? Shirka Jabuuti maxaa laga hadlay, eedo?
Eedo, waxaa laga hadla waan sheegay. Aduu baryahan ma joogin miya, eedo?
Waa kula socon adiga. Hortaba waa fahamsan tahay inuu Ciro ka tanaasulay xuduudaha oo guumeystaha British siiyey 26 of June 1960.
Uu ka tanaasulay.
Wuu ka tanasulahaa.
Taas ma aaminsan tahay, Edo?
Waa aaminsana eedo, taas waa aaminsana.
Haye, meesha maxaa lasku haystaa? Waxaan
Sheegaa inuu ka tanasulay xuduudihii, ninkaan in xuduud u socon uu waan waan ku raadinayo in Dhulbaanta meeshiisa joogo, dowladiisana dhisto, Somalilandna meesheeda joogto, halkaa la kala joogo. Waxaas dhan uu aaminsan waa ogahay. Somalilandna wuxuu u doortay wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu u doortay nin jaadista ah oo alkulista ah oo nolosha ka dhacay oon waxba kala ogeyn oo arrimo dibadeed ogeyn oo arrimihii dibadda uga dhigay. Waxaa arrimaha dibadda ah waxa weeye ninka Xirsi la yiraahdo, Xirsi Xaaji Aadana arrimaha dibadda ah. Asaguna wuxuu dhiil la galay nimankii joogay Jabuuti ee Xasan Sheikh ahaa iyo asaga iyo madaxweynaha Jabuuti ayuu dhiil la soo galeen ah in Somaliland la baabi'iyo, wax la yidhaha Somaliland la baabi'iyo ee Soomaaliya lagu daro.
Hadda ma aaminsan Edo, ma ogtahay ninka Xirsi la dhaho inuu tiimka la joogay?
Siyaasadda dhanaan la socdaayna eedo.
Aniga waa la socdaa Edo, waa la socdaa. Hortaba tiimka koowaad oo Siinlaayo, tiimka Siinlaayo 2012-kii dastuurka Soomaaliya kumeel gaarka waxa ansixiyay Sheekh Shariif iyo Siinlaayo. 2012 Ingiriiska waxa ku ansixiyay federaalka lagu sheegayo Siinlaayo iyo Sheekh Shariif ayaga ansixiyeen. Ninka Ciise dhehaysa Xirsi
Ilaahay wuu xanuunsanaaye, waxaa ansixiyey ninka Cira Xirsi la yidhaha, Xirsi.
Waa ninkii dhahay Somaliland
Ilaahay berigaa waa xanuunsanaa, waxna ma kala ogeyn.
Waa ninka dhahay.
Laakiin ninka Xirsi la yidhaha waxa dhan saxiixay.
Waxaa lasku haystay imise sano baa dadkan loo daana inay soo laabtaan.
Kuwin ma maqlaysaa?
Dadna waxay dhaheen 10 sano baa sugeynaa, dadna waxay dhaheen 3 sano baa sugeynaa.
Kuwin.
Xirsi waa ninka dhahay Somaliland way soo laabanaysaa.
Energy markaas waa kusin doonaa adiga.
Fiiri, hadda Xirsi, xildhibaanka Xirsi, xildhibaan miya ama wasiir buu noqday, ma garanaa, laakiin waqtigaas
Maya, wuxuu xukumaa xisbiga hadda uu kasoo baxay Ciro uu xukumaa
Wadanayso maaha?
Xisbigiisa.
Waa ninka afkiisa ka dhahay reer Somaliland 3 sano ugu qabanaynaa inay soo laabtaan. Koonfurna maxay dhaheen? 10 sano baa siinaynaa dadkaas, a loo dhaafo 10 sano, a arkno meesha oo ictiraafka ku raadsanayaan. Hadda 12, 2012-kii 10 sano ku dar, 2022 soo maaha? Haye, 12 sano baa lasoo dhaafay. 12 sano ninka oo Jabuuti joogo wuxuu aaminsan yahay Somaliland inay noqonayso.
Dagaalku Goormuu nagu bilowday? Goormuu dagaalku nagu bilowday? Markay 10-kii sano u gooda 2022 oo 12-kii sano.
2021 bay dagaalka bilaabtay, 2021.
Toban uu dagaalku bilowday. Waxaa dagaalka loo bilaabay ee Somaliland qabiilada loogu kacshay ee Dhulbaanto loo kacshay waxa waaye heshiiskii Xirsi gala, waxa waaye heshiiskii Xirsi gala. Somaliland waa in dagaal dhexdeeda laga furaa.
Waxaa laisku haysto ma aha, aniga hortaba Isaaq naceeb ma aha. Waxaa laisku haysto waa siyaasad iyo ideology. Aniga waxaa aaminsanahay wiil Soomaali baa ahay, midnimada Soomaali baa aaminsanahay. Midnimada Soomaali haddaa aaminsanahay, Isaaq yani ma ka dhigaya inuu yahay cadow xun oo maya, waxaas ma aha. Waxaas kaar laxooda waaye. Dad baa neceb Isaaq oo raba inaa la baabi'iyo. Ani taas ma kula raacsani. No, Isaaq waa dad Soomaaliya, waa dad Muslimiina, waa dad walaalahaya. Waxaa aaminsan, waxaa laisku haystaa Isaaq waxay rabaan gooni goosada inay waddan noqdaan. Isaaqa kale waxay aaminsan yihiin ahaa anaga waxaan rabnaa confederacy. Intaasa laisku haystaa. Okay, ma laisku haysto ani Isaaq naceeb iyo Hawiye naceeb iyo waxaas ma laisku haysto. Waxaas waa laga fiican yahay.
Isaaqi mid maaha, soo maaha? Isaaqi mid
Isaaq dee caawa ciidanka qarankii waxay noqdeen jabhad jabhad. Maxaa ku dhacay Somaliland ciidanka qarankii? Ii sheeg, aaway ciidanka qarankii oo Somaliland? Aaway, ii sheeg. Aniga waxaa xasuustaa ciidanka qaranka Somaliland waxay joogeen yoocada Garowe dushii joogeen. Maxaa ku dhacay maanta ciidanka qarankii Somaliland oo ilaa Garowe banaankiisii 2 kilomitr bay joogeen waqtigii Siilaanyo? Maxaa ku dhacay? Waxaa ku dhacay jabhada u kala baxay, SSB, SPA iyo Balaayo iyo Garxajis iyo G36 iyo waxaa rabaa inaa la kala furfuro Isaaq. Isaaqoo mid ah Soomaali oo dhan baa ka guuleysan weysay. So hadda waxaa la rabaa inaa la kala furfuro Isaaqa oo dhinac dhinac loo weeraro oo saas lagu jibiyo Somaliland. Indhaha laga furo. Dadna waxay aaminsan ah anaga waddan baan ahay Somaliland bal waryaha waxaas way dhamaatay.
Cunug yar caqli badanaa.
Waxaas way dhamaatay.
Isaaqoo mida waa la jebin waayo yidhi. Isaaq marka in la kala furo, mid mid loo beegsado ayaa lagu jebin karaa la yidhi. Nin waa aqli badanida abrir, Ilaahay aqliga ku barakay. Ku soco, ku soco.
Kuwin waa u dhammaaday.
Aniga wiil Habagidir baan ahay, laakiin waxaa aaminsanahay Soomaali inay mid yihiin. Waxaas ku haysaa hadda fiiri, wiilka Hargeysa joogo waxaas ku haysanaa aboo kaale ilo joog, waddan baan ahay. Asigo maya wuxuu ma kurugi Ani waxaa la Somaliland intaas isku heysana.
Oo eedda wadankee tahay? Wadankee tahay, eedo?
Ku dhamaatay, waa kuu dhamaatay.
Ani reer Xamar baan
Yar baan ridanaya kuwinay.
Wiilku waa Habar gidira inaadan muud ku gala waa runtiisa.
Kuwinay.
Isaaqoo mida waa la beegsan waaye, Isaaq in la kala jabiyo waa waxaa hadda Garxajis uu la neefneefsanay waa ujeedinay hadalku maalin kasta Garxajis dhabarjabka Isaaqu ku hadlaa, wax dhabarjab ku ah, dhabarjab ku ah, dhabarjab ku ah Isaaq, reerka Garxajis dhabarjab buu ku yihi Isaaq dhabarjab bay ku yihiin.
Muud. Kuwinay. Kuwiinay waxaan kaa kuwiin waxaan kaa raaligelinayaa horta mid Mid baan kaa raaligelinayaa ah wiilka kusoo celcelinayay eedo, eedada aniyo raadso gabadhan eedo kuma ahan.
Ha. Waa eedadiis waa ahay, waa eedadiis waa ahay.
Hadalkaas marka kaa
Ani eedo out of respect baa dhahaa, ixtiraam. Ani waa ixtiraama qofka qolka iskale baa ixtiraama, eedo waa ixtiraam.
Maabaha waa qaba marka maxaad marka eed kusoo celinaysid?
Eedaan ku ahay. Energy oo inaadan eedaan waa wiilkayga, wiilkaygu ku
Taas marka waa kaa
Waa inan yar dhaaf.
facyahay.
Waa inan yar weeyaan.
Wala eedo meeqa sac, eedo meeqa sanaa jirtaa?
Waa inan yar miyaa markaa?
Eedo meeqa sanaa jirtaa?
26 jira, 26.
Waa inan yar.
Eedo wiilkayga ku factahay, eedo wiilkayga ku factahay, wiilkaygana wuxuu jiraa hadda 18 sano uu dhaafay. Ha, marka eedo wiilkayga ku factahay, 2 sanad ka weyntee ku soco, eedadaa waa
Marka waxa weeye wuu dhamaystay, wuu dhamaystay. Marka waxa weeye
Maya, horta waa ereyga eedo waa respect walaalo, qofka qolka iska lahaa waa xishmeynaa, ma aha.
Waxaan doonayaa reerka Garxaajiskii cid ka joogtaa ma jirtaa? Waxaan arkay qolo ogaadeen oo le waanu wala shirnay, waxay dhahdeen yay tuulayaasha kale waxaan ka socdaa dacawalay naga gaadhin. Dareesh Xisaaq talo miyay ka baxeen reerka? Waanu hiilin jiray, talo halkay wax ka socdaan? Bal Garxaajis yaa ka jooga talo?
Baha Garxajis waa Daarood ay noqdeen. Baha Garxajis inay Daarood yihiin soo tii noo sheegeen.
Cadaysteen saasaa ninka daawaday saasaa buu lahaa dee baha Garxaajis anagoo reer Isxaaqa heshiinay anagoo reer Isxaaqa baa heshiinay buu lahaa.
Haa, way cadaysteen. Way cadaysteen adeer, Baha Garxajis. Yah, muxuu yidhi?
Isaaqa reer Isaaqii ogaadeen iyo baha Garxajis wuxuu yidhi waanu heshiinay, isaanay u gaadhin. Muxuu yidhi dama kala aqaan walaa dhulkaase maxay baanu ka heshiinay, maxayga dacawalay ka taagan. Markaa dee inay iyaguna la socdaan oo ay saa kaga baxeen reerkii bal inoo cadeeyaan.
Maya, ayagay la socdaan inaad mashaki baa kaaga jira. Hargeysa shalay ka hadleen.
Inaadeeray, ma idinla hadli karaa?
Waa kana calaacalkooda idiin sheegay ukaad.
Ma idinla hadli karaa kuwiine?
Ku soco inaadan ku soco.
Inaadeer, Garxajisoo keliya ma degana, Habar Jeclaa degan, Arabbaa degan, Habarawal baa degan, Ayuub baa degan, Samaroon baa degan. Markaa inaadeer, inagu wax aan official ahayn oo halkaasee laga odhanin oo shir caadi oo la cilaamay, ma ninka ogaadeen hadalkiisaad maqlaysa adigu?
Waxa Garxajis baa saaka hadashay.
Inaa lilaahi wa inaa
Dee may hadlin.
Joogaa walaal, soo kuwa la jooga shirka way kula jiraan.
Mana keligood ma degana. Keligood ma degana, keligood ma degana.
Deganaansho lagama hadlayo, annagu kuma jirna yidhaahdeen dacawale waxa ka socda.
Ee halkaynu ku aragna?
Way ku jiraan miidiyaha, horta miidiyaha soo daawada.
Waa kana inaadan, waa kan.
Hadda iminka kuwii Arab la dhimanaya meelay ahayn.
Si qoto dheer ayay uga hadleen xaaladda maanta ka jirta, waxay isla qaateen hoose.
Kuwiinay, Kuwiinay, waa kii hore, ma aha imika, waa berigii hore. Miyaanad garanay cajaladan xitaa markii la duubay?
Dhibaatadii ka dhacday Dacwaley aanay ku
Inaadan dhowr saacadood kadib baa
Imika mooyaane mar hore wax kale kamay dhicin, ma imika may ka dhaceen waxa yar kastaba yaalyaala mooyaane aan bishaba gaadhin mooyaane.
Inaadan noo gara tii maray ay ka hor aa la cadeeyey arrinkan. Dhegeyso shaqaaqadii ka dhacday, dhegeyso shaqaaqadii ka dhacday dacawaley ay leeyihin, dhegeyso.
Ku celi.
Gobolada Jarar iyo Faafan. Laba, labada beelood ee reer Isaaq iyo Baha Garxajis waxay isla qaateen in laga shaqeeyo nabadda deegaanka ay wax ka dhaceen, kalana shaqayn doonaan dowladda deegaanka Soomaalida xalinta arrintaas. Saddex, labada beelood waxay taageerayaan baaqi madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Maxamed Cumar uu ugasha u dhigay xallinta dhacdadii Dacwey. Afar, labada beelood waxay ku heshiiyeen inay lahaadaan guddi joogto ah oo dhaqan oy ka shaqaysa nabadda iyo iskaashiga labada beelood. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gobolada waqooyi.
Sax.
Horta ma ujeedaa?
Yes.
Waa saaka 3 saac ka hor
Waa hadda. Dee laakiin waanu raacnay, may odhan waxay nabadan ka shaqaynaynaa.
Maya, waxay leeyihin anagu nabadaaba la qaadanay.
Dee hadday inaadeer, horta iminka anigu waxaan ahay qoladaas meeshaa dacwelay.
Kowdhe. Waxa weeyaan meeshan waa Etoobiya gunteedii, reserve area oo Isaaq oo dhana degaan weeyaan.
Adu ma ogaadeenaa tahay mise Isaaq?
Anigu reer Dacawale baan ahay.
Ah, Arabaa tahay.
Haa.
Wala sheega walaa reer Dacwale annaga ahoo Arab baan anagu yahay. Maxaa kugu dhacay? Maxaa reer Dacwale dusha kaa saaran?
Naad Arab baanu nahay, dadkii lacagta ururinayay baanu nahay, dadkii maxay tihi dadkooda meesha lagu laayay baanu nahay. Waxa weeyaan meeshan imika qurbahan joognaa kuwiinay dadka lacagta na siiyey kulli waa wada Garxajis bay u badan yihiin, ma ogti?
Waa garan.
Waxa weeyaan meeshan annagu keligaya ma deganin, Isaaqoo dhan baa degan. New booliskan hadda dee gardarada nagu soo doontay dadkoodii u soo hiiliyey, Ilaahay baa noo jebiyey, waa iska celinay. Dadka garabka naga hayaana ee noo soo hiiliyey Garxajis iyo reer Liibaan bay ahaayeen, kuwa qurbaha lacagta na sinay iyagay ahaayeen. Waxa weeyaan dowlad baa meeshan joogta, annaga New boolisku nagagama faa'iidaysan karaan, rabshad bay wadaan. Wixiina soo doontana waanu iska celinaa, nabadana waa haddii la qaato waanu qaadanaynaa. Reer Dacawale way qaadanayaan, maxaa jira? Ma wax kalaa jira?
Ninka wuxuu yidhi dagaal baan waa ka awood badana, waa lalaynayaa uu yidhi.
Waxaa kuma dhaco.
Kuwina ma hadli karaa?
Laakiin haddaana annagu kuma dhaco meeshan dowlad isagu ma leh, waa u simanay ninka iyo annagu waa simanay, waa u simanay.
Inaad gabadha Arabe in yar In adeer odayada Arab bay ka go'daan nabadda iyo colaadda, odayada Garxajis kama go'do.
Etoobiyaan baanahay.
Odayada Arabaan hadlin ilaa iyagaa maanta.
Weliba waxaan oran lahaa maya, waa kala qaadan reeshi Isxaaqo isku duuban, Ayuub, Habarawal, Arab, Garxaajiis, Habar Jeclo, intaa safeeriya haw degto oo dhan oo isku duuban bay ka godaa.
Kuwan imika la qabsaday, kuwan imika la qabsaday ee intay in ahaa in ahaa ergada
War wax ma idiin
Odayaashan hadda anigu waxaa inaadeer gabdha reer Sheekh Isxaaqaa tihiin, waxaa idin weydiinaya hal su-aal: odayaashan yaa iyagu waxaa u dirsaday?
miyaanay qolo kasta ku
Maya, nabadda.
Odayaashu meesha way ka taleena kuwii la xidhxidhay ee Jigjiga loo qaatay Qolo kastay ahaayeen.
Waxanay iyagu may istaagayaan.
Haddaan Arab nahay waxaa federaalka oo noo yimaada maanaa sheegin, amba dada caadi oo xagga Somaliland ka yimaada maanaa sheegin, laakiin odayaasha koofiyadda sitaa maalintii horena waa kuwii nohoday, imikana nooma iman karaan. Maalintii dhowtay in gab laga siiyaabay haydba aynu hoosaasiyeen ee layidhi qoryaha dhiga ee naga saareen meeshii. Ee maanta waxaan ku dhaha carruurtaa la laayay, hooyadaa la dilayba mabay timaadeen. Odayaasha cumaamada sidaa noo keenay kuwa halkii joogaan bay lagu toogtaaba qurux badanba.
Inaad mida ku sheegayaa odayadoodii iyo madaxdoodii iyo cuqaal nabadda ay iyagu
Isaaq Arab baa u waalana, may laayaan waxan.
Walaal Quraxay, meesha imika Arab waxa weeyaan dowlad weyn weeyaan, dowlad weyn
Boqoraday dhegeyso.
Arab hadday hadda laayaan loo qabsan maaye. Arab hadday hadda laayaan oo odayaashan maaragtay ee maryaha dhaadheer leh ee gamta ka istaagaan, wallahi loo qabsanayn wallahi. Waa xanaaqsanaa dadkoodii aa la laayay, nimankaana nabadoonay ahaa ayaa nabadda u dirsaday. Hadday laayaan wallahi Arab maanta la weydiin maayo odayaasha.
Kuweynay Arab bay ahaayeen odayaashu, qolo kastay ku jira, waxa ku jira Ayuub, waxa ku jira Garxajis, waxa ku jira Awal, nimankii
Garxajis kaliya may ahayn odayadaasi, way isku wada jireen.
Awal baa ku jiray, Ayuub baa ku jiray, Ayuub baa ku jiray, Awal baa ku jiray, Arab, Garxajis, inta kelilka baa ku jirtay. Marka waxa weyn odayaashani intii nabadi jirto, nimankan waa dowlad guuna, dowladda shaarka dowladda in lalagu dilo annagoo naloo soo horgalo ma doonayno. Intii wax la dejin karaya baa la dejin, hadday doo soo dhaafaana waa la iska celin sidii la isaga ceshay.
Waa sax.
Hadday soo dhaafaan imikaba waa la iska celiyey, hadday soo waa loo arkaa.
Laakiin eeg Inaad inanta Arabe
Arabna cidi ku eegi mayso, Arabna cidi ku eegi mayso. Kulli Awal bay dileen, waad ogeed, Xarshinay ku garaaceen, in Habar Yonis bay dileen, Ciidagale bay dileen, Habar Jeclay bari ku dileen, Mareexaankay dilaan, in waxay dilaan, cid kastay dilaan, ma garani. Marka waxa weeye
Xawaadda xitaa dileen, waa dhexdaas aad u mariyeen.
Iyaga hablahooda naasaha bay jaraan. Iyaga New boolisku waxa weeyaan iyaga dadku innagaasaa iskugu taagna, sidaaba iyaga kuwooda isuma taagaana, way gowracaan hablahooda, raggooda, magaalooyinkooda way gubaan.
Jaarsana way laayeenay gabadhaas soo qoraysaa, Jaarso, reerka Jaarso la yidhaahdo.
Jaarso waa tii iska soo celisay, iska soo saartay, ma garani.
Jaarso laakiin waa naar, waa sida Arab.
Ninka shalay toole meesha haysta madaxweynaha isku sheegaya wuxuu ku khudbadaynaya maad maqlaynin? Nin beri hore dhintay bay dadkani la dagaalamayaan buu ku leeyahay, isir nacayb iyo wax kale adiga lagu gamuudaya.
Dee waa Dee sheekadu wadaa.
Ayagu waxa iska jiraya waxba nagamay gelin, waxa iska leynaya waxba nagamay gelin.
Wuxuu wadaa
Waxa caruurahayagii hore loo laayay Jaamac Gunti loogu laayana waa sidaasee dumarkay lahaayeen in ilmaha lasoo gowracay baanu moodaynay dhabta ay noo saareen. Waxyaabooyin fool xun bay hore u geysteen. Walaal baa laga kacay, waxyaabaha qaar baa dii lagaaga sheekeeyaad ka yaabaysaa.
Iminka
Neefka xoolaa baa la idhaa lacag bixiyo laga cashuuraa, wax kale iska daayo.
Maya,
Marka waxaan u malaynayaa daayagoo isaaqani kala socdo mooyaane tii lagaga baxayay amba federaalkina xukumaya amba inaguna xukuumaad samaysanayna weeyaan tani.
Walaalo, anigu waxaan kasoo jeedaa oday.
Tan waatay ku jabeen Sida ay u jabeen bay u jabayaan, gardaraalena libin ma leh. Iminkana waxa weeyaan haddii ay joogsan waayaan iminka gardaradaa ku la jabtun baa la go'yo federaalka ayaa la raaci.
Walaalo, Eeg, dhegeysta, dhegeysta gabdhow, odaygiyadeennan iyagoo kuwoodii aaminsan yihiin waxay nabadda ula ordaan maxay tahay?